Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo weheliyaan ku-xigeenadiisa amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhanka maamulka iyo maaliyadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxa ay si wadajira u dhagax dhigeen wadada aargada ah ee degmada Dayniile. Wadadan oo muddo burbursaneed ayaa shacabka degmada Dayniile waxa ay ku qabeen dhibaato badan. Dhismaha wadadan ayaa waxaa iska kaashanaya maamulka gobolka Banaadir, ganacsato iyo qaar ka mid ah shacabka degmada Dayniile. Ugu horeyn, dhagax dhigga kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Dayniile, Mudane Jacfar, waxa uuna sharaxaad ka bixinayaa dhagax dhigga wadadan iyo marxaladaha ay soo martay.
Dhammaantiin waxaan ku salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad u farxad badan, waa maalin jidkan dhismihiisii la dhagax dhigay. Insha Allah aanan rajaynayn inuu socon doono. War badan waxbaa geli mayno. Dhammaan dadka deegaanka waxaan u maleynayaa iyo ummadda muslimka ahba in jidkaan jid wax tari doono oo noqon doono. Guddoomiyaha maanta noo dhagax dhigana waa ku mahadsan yahay. Inta ka qayb qaadatay iyo inta hadda u taagan iyo inta ka qayb qaadan doonto ayagana waa u mahad celinaynaa. Dad waxaa jira muddo badan ka soo shaqeeyey oo dhallinyaro iyo haween iyo odayaal intaba le iyo xildhibaano. Waa ku mahadsan ayaguna shaqadii ay ka soo qaateen jidkan in uu furmo oo dhismo insha Allahu. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay hadda ka qayb qaadan doonaan, waana mahadsantihiin.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qayb ka ah xildhibaanada dhagaxdhigan goobjooga ka ahaa ayaa dhankiisa waxa uu guul ku tilmaamay dhagaxdhigga wadadan. Dadka deegaanka ee degmada Dayniilena wuxuu kula dardaarmay in ay ilaashadaan wadadan.
Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisa dhan, gudoomiyaha degmada Dayniile, bulshada ku dhaqan degmada Dayniile qaybeeda kala duwan ay ugu horeeyaan ururada bulshada, Maamo Caasho iyo dhammaan odayaasha halkan jooga, waa salaamintiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxay noo tahay guul, waxay guul u tahay gobolka Banaadir, waxay guul u tahay shacabka ku nool degmada Dayniile oo iyagii gobolka Banaadir ay iska kaashanayaan inay waddada maanta ay dhagax dhigaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inay guul noogu dhammaato. Gobolka Banaadir dadaalka ay u muujiyeen shacabka degmada Dayniile taariikhda qori doonta, annaguna abaal gaaraan uga heli doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo dhagaxdhigga wadadan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wadadan ay muhiimad gaar u leedahay gobolka Banaadir, qaybna ka tahay wadooyinka isku xira gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir.
Maantay waa maalin taariikhi ah, sharaf ayay noo tahay annaga oo ah maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dayniile oo hor jooga guddoomiyahoodu inaan maantay aan dhagax dhigno waddada Dayniile. Waddada Dayniile waa waddo muhiimad gaara u leh maamulka gobolka Banaadir, muhiimad gaara u leh guud ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, muhiimad gaara u leh bulshada ku nool labada Shabeelle ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waddadan waa waddada loogu talagalay inay highway noqoto haddii aan la idmo. Waa waddo dhinaceeda midigta marka Xamar laga baxayana uu noqon doono Shabeellada Dhexe, dhinaca kalena uu noqon doono Shabeellada Hoose haddii aana khaldanayn. Sidaas darteed waxay fursad u tahay zaxmo kasta oo ku timaada waddooyinka magaalada Muqdisho.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.